Anaga Garoowe iyo waxbaa hinaasay iyo diyaaraddii diideen iyo maxaa aniga horkaa iga qoseeya? Aniga hadday awood iyo ciidan iyo tabar leeyihiin, ha ka celsheen Xamse muxuu ahaaye Laascaanto ugu tagaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan ka hadlayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, arrinta uu ka hadlay Faysal Cali Waraabe shalay oo ku saabsan Sool iyo imaatinka ra-iisul wasaaraha, reactionka ka soo laabtay oo aan nin weyn warkii waxaan ahayn oo ku hadlay, war catiifaysan oo qarriban oo dee wixii Faysal lagu yaqaanay ah buu ka hadlay. Wuxuu leeyahay qof kasta oo Somaliland ah oo qori qaadi kara waa inuu qoriga qaato. Somalilandta markuu leeyahay Soomaalida waa isaga maxaabsanayaaye, waa qabiilka Isaaq. Qabiilka Isaaq dagaal ha u jahayn, dagaal aad kaana qaadan maayaan amar. Maxaa yeelay qabiilka Isaaq xeer iyo degaan iyo Sool waxay leeyihiin dhaliyo. Sidaa awgeed jufo walbaba Soomaaliya qabiil qabiil bay noqotay, qabiilba meeshiisuu degan yahay, meeshuu rabo ama fikirkiisu jiraa. Adiga haddii kaagu noqday inaad go'do oo aadan Soomaaliya wax ku darsan oo aad Oromo iyo Israa'iil iyo meelo kale aada haabhaabanayso, reer Sool kugu fikir ma ahan. Calanka baluuggaa bay qaateen, ra-iisul wasaarihii baa u yimid, dantooda ka helayaan, danta Soomaaliya ka shaqaynayaan. Meeshaa waa isku disheen, dhibaataa ka dhacday, hal sanaa dhiig qulqulayay, magaaladaasu baaba'day. Wax dambe oo colaad iyo dhibaato iyo ah oo dadkaa dhexdiisa wax walbaa ka dhexeeye. Faysalow, nin weyn warkii ma ahan inaad ku tartarsiisoo tidhaahdo, ku gubaabisoo tidhaahdo "Cirow nagu hogaami", inaad dowladdii hore eedaysoo tidhaa gacanta iyadaa ka bixisay Laascaano, tan maantana aad tidhaahdo nagu hogaami. Meeshaas dhibaatadeeda waa la arkay, dhibaatadii ka dhacday Laascaano waa la ogaa, caalamka dhan baa ka warqaba. Dhibaatadii dhibaato lamida inay ku laabatana maahan. Waa in ay dadkaas Soomaaliyeed ee waqooyiga degan ay nabad iyo eheliyad iyo wada noolaasho inay ku soo noqoto wey. Xaduuddan aad ku yaacayso oo yoocada aad leedahay ood leedahay Ingiriis baa aniga ii xadeeyey, war niyuhu nin weyn baa tahay, bildib isagu laabo. War Ingiriis dhul ma bixi karo Soomaaliya. Shalay waa lagula dirirayay, way kula dirirayeen, Daraawiish baa kula diriraysay, wuu ku harsan waaye, waana ku hoyan waaye. Markii laga xoroobay meesha uu ka tegana, Iidoor baan ku wareejiyey ma oran oo Isaaq baa iska leh, mana dhihi karaba. Nin gurigiisana nin kale laguma wareejiyo. War waxa isula har, war aqliga bedelo. War waxa aad kaga dhawaaqday muxuu ahaa? Meeshii aad ka hadlaysay ma ahan wax la qaadan karo, mana ahan wax Soomaaliyu kaa yeelayso, mana ahan wax Isaaq kaa yeelayo. Fuustadii faaruq ahoday kugu sheegeen baa kugu caddaanaysa. Adiga unbaa kaligaa ordaya, dan aad ka helaysaana ma jirto dagaal ka dhaca meesha. Waxaanse jeclaan lahaa taliyo guutaha ugu horreeya inaad adigu noqoto oo qoriga qaadato oo aad ciidanka aad sheegayso horkacdo oo dagaalka aad gasho. Markaas ayaa warkaagu run yahay. Maahane hadda wiilal iyo gabdho kale dagaal ha gelinayna, adigu dagaalka soo galo, hogaami dagaalka. Intaas waxaan leeyahay Faysal, dadka fikirkoodu fiican yahay oo reer Shiikh Isxaaq oo gabdho iyo wiilal leh oo le annaga meeshaa mar horaan ka nimid oo dagaal baan ku soo kala tagnay, hadday dan qabsadeen dee dantoodii bay haystaane, annagu taayada aan qabsanno, waan soo dhaweynayaa, waan soo dhaweynayaa. Waxaa weeye qabiilka kale oo Sulalmadow oo aan rag ka hadlaya arkayo reer Caynamo, ayagana waan soo dhaweynayaa fikirkooda. Meeshaas dagaal uma baahna, isdil dambena uma baahna. Midda buqdharkaynna waa inay dhammaato, waa in aan dhibaata halkaas ku soo noqon. Laascaano waa inka tagtay. Laascaano Somalilaannimadii aad sheegaysay iyo xaduudayda iyo wixii aad lahaydeen way ka tashadeen. Dhib intii horey ku dhacday bay muxuu ahaayey baa ugu filan. Waxaa meesha laga shaqaynayaa oo ra-iisul wasaaruhu ka shaqaynayaa iyo Firdhiye iyo dadka meesha jooga oo maamulkaasa waxay ka shaqaynayaan maxaabiistaas ku xidhan meesha in la sii daayo, kuwa aad haysaan oo 60-ka ah ama 60-kii samtiga ah oo maxaabiista ah soo wareejiya, qaabkii la isu dhaafin lahaa ka shaqeeya, dadka xiran dan u qabta, wax kale iyo dhibaato kale ha kasii shaqaynina. Waa haddii caqli jira wey. Sideedana inaad waalan tihiin baan u malaynayaa oo meesha wax sii yihiin dhallinyarada barankayga laga buuxiyo 30-ka sano lagu dhurayay baa hadda wax fahmay. Kuwii yaryaraayaan dhalan xilligii wax dhibaata ka dhacday baa hadda wax fahmay. Qalbiyadiinay fahmeen, waxa aad ku wadaan bay fahmeen, in muxuu ahaa waxaanu rabitaan qariban oo kooxdan leeyaho ay wadato inay tahay bay og yihiin. Soomaaliyaad ka reebteen, adduunkiibaad ka reebteen. Dadkaas intaa ugu ekeeya dhibka. Haddaad tala qaadanaysaan, taasaan leeyahay. Wax laga shaqeeyo waxaa ugu fiican nin nool in la badbaadiyo intii la dili lahaa nin nool. Waxaa ugu fiican dad wada degan in la badbaadiyo intii la kala rari lahaa. Ummadda Soomaaliyeed Booramaan arkayo xalay ay calankii qaateen kulligood dadkii. War dadka Soomaaliyeed waxa adigu aada rabto fiiri, dowladda Isaaq leeyahay oo Isaaq madax ka yahay oo muxuu ahay wuxuu raba ka samaynaayo oo aan la wada lahayn, dadka Soomaaliyeed ha ku layn, Isaaq ha ku layn, Gadabiirse ha ku layn, Dhulbahanta ha ku layn. Waa maxay waxa ku dhaqmaysaan? Dowlad ma ahan. Qarankii, qarankii, qarankii. War waxaan, war dad qaran hogaami kara maa hidin, sidaana qaran ma ahan. Niman yahow, wax isula hara oo waxaa la yidhi lafaan la turi doonin lafteed feenta lagama dhammeeyo. Soomaaliya waa noolaanaysaa, waana isdhex maraysaa, waana wada noolaanaysaa. Waxa aad ku hadlaysaan iyo waxa aad ku dhaqmaysaan wax isula hara. Dowladdii Maxamed Siyaad Barraan ka adkaado yidhi, Dhulbahantaan ka adkaa waay. Miyaa hadda caana iyo biyo miyaa dhibaat miyaad u bixisay raggaaga xirxiran iyo qoryaha lagaa qaatay? Soo adkaansho maaha waxaa lagaaga qaatay. Maya, dee waa la jebiyey. Yaa jebiyey, adeer? Nin jabaya haddaad haddaad wejigiisa leedahay, dagaal la geli maysid, qorana qaadan maysid. Ee bulshada Soomaaliyeed ka daa dhibaatada. Intaas haddaan ku koobo, Puntland shacab waaye, shacab iyo maamul waaye. Maamulka Dani xakumo wax alla wax naga quseeya mala annaga. Shacabka Puntland shacab walaal ah weeye. Shacabka Puntland shacab Dhulbahante iyo dhibaatadiisa aan rabin weeye. Waxa uu eeganaya iyo calayda uu eeganayo Dani iyo muxuu ahaayey dhibka hayaa, isagoo hayaa diyaaraddu sooma degi karta iyo nooma imaan karta iyo maxay Garowe ka doonaysaa? Maxay ka doonaysaa? Toosay u laabanaysaa, Muqdisho oo aadaysaa. Waxa adeer waxaa la yidhi nin cad nin ciid kuu shubay baa la yidhi calooshiisu uu ku tusaye waxba kuma dhibin. Nimankaa niman aad u calool xun waaye. Maamulkaas maamul aan ahayn macquul mas-uuliyiin oo la ururiye waaye. Maaqan wax isu keenay Dani baa xushay midhaa. Waxaan wax oo masayr iyo dhibaato iyo hinaas iyo xiqdi ay ka buuxo wey. Aad baana uga xumahay. Waxaan la yaabanahay magaalada Laascaano waxa waftigu isugu yimid. Magaalada Laascaano golihii wasiiradoo dhan baa tegaya, ayadaa shirkii khamiislaha lagu qabanayaa. Garow waad u diideen, isbaaro dhigateen, tan ayadaa idin matelaya. Xafiisyadii iyo wixii dhammaa ayaday tegayaan. Laascaanaa laga dhigayaa, halkaasaa qibladii siyaasadda ah. Wixii rabaa oo xiriir ah halkaasay noqonaysaa. Caasimadda kumeel gaarka ah oo Waqooyi Galbeed weeye intii la isku oran jiray. Inta Hargeysa Faysal Cali Waraabe iyo kuwa lamidkaahu ay muxuu ahaayey Godadka dhurwaaga ka dhigteen oo ay haystaan, halkaasaa dantooda lagu maamulaya, danta Soomaaliyana lagu maamulaya. Maxaa anaga Garoowe iyo waxbaa hinaasay iyo diyaaraddii diideen iyo maxaa aniga horkaa iga qoseeya? Aniga haddii ay awood iyo ciidan iyo tabar leeyihiin, ha ka celsheen Xamse, muxuu ahaaye, Laascaanto ugu tagaan. Waxaasu wax dhintay waaye oo qalbiyo xun oo maangaab ah waaye. Shacabka Puntlandna meeluu joogaba wuxuu la jiraa, muxuu ahaaye, shacabka reer SSC. Soomaaliya oo dhan baana la jirta intii aan bukin. Wixii bukale oo jirana de Alla ma caafiyaba, oo wanaagga ka jiran Ilaahay caafimaad ma siiyo. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.